Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan wararkeena waxaa ugu waaweyn islamarkaana aan ku hayaa: maxaad kala socotaa sheekada kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo warka weyn ee qumbulada ah, naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo rasmiyan saxiixii ay la dhibtootay oo raadinaysay raadinaysay ay heshay? Weliba Arsenal oo gantaalka ku jeedisay Manchester United, isla markaana rabta inay ku tijaabiso inuu dhacayo qoriga Victor Gyokeres iyo in kale. Markaasi galab galab miyaa mise United dii aan ugu caraysnaa ayaaba lagu aadinaya? Kulankiisa ugu horeeya ayaan ku haya iyo hanjabaada Arsenal. Sheekada fuustayaalna loo soo riixin bay taagan yihiin taageerayaasha Manchester United. Warar kaloo ku saabsan dunida kubadda cagta, update-kii Rashford oo markaa Barcelona almost noqday, isla markaana warar kaloo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa. Meel kastoo waa joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihi si aad ugu xirantihi barteena, aad umahadsantihi. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa lasoo saaray liiska kooxaha ugu badan ee waxaa jira tikidhada xilaareedka la iibiyo. Markaasi naadiga ugu tikidka qaalisan ayaa lasoo bandhigay. Markaasi big six-ki ay noqonayaan tikidka oo dhanba markaa iibsanaysa Burnley xilaareedka, yani gurigooda waa laga hadlaya, xilaareedka o dhan waa iibsanaysaa, kulamada gurigooda ah, banaankana dee waa iibsanaysa haddaad doonto markaa kulamadaasi. Laakiin Burnley ayaa 500 iyo xoogaa, 780 waxaa Sunderland, 800 waxaa Brentford, Leeds waa 800 iyo xoogaa, 900 waa Everton, Liverpool 904, markaasi 915 waa Nottingham, sidoo kale Wolves waa 930 iyo xoogaa, Crystal Palace 980, nadiga Aston Villa 992, Brighton 1030 iyo xoogaa, 1095, Chelsea 1121, Manchester United ayaa ah. Sidoo kale Bournemouth iyo 1000 iyo xoogaa, City 1600, Arsenal 1700 iyo xoogaa, Tottenham 2200, 3800, 3084 ayaa Fulham. Waa naadiga ugu tikidka qaalisan marka la eego xilaareedka iibsanaya haddaad tirahdid. Craven Cottage waa xaar xaar, waa kuleylka caadiga markaasi. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo warramaya markan inay xiiseynayso kabtanka kooxda kubadda cagta Sporting, ninka la yidhaahdo Morten Hjulmand. Wararkan saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya waxay ku warramayaan wiilkan in looga gacan hatinayo magaalada Manchester, isla markaana safka United la doonayo in la geeyo. Ninkan ayaa kamid ah xidigaha cajiibka ee markaasi aadka qadka dhexe looga garanayo, weliba xitaa cajiibka lacab qad dhexe oo aada ogeedeenba markaasi Lecce inuu ka yimid oo de 15 milyan baan filaya lacagahaas inay ahayd. Laakiin maanta waxaad arkaysaa laacib wax kalaa 69 milyan bay ku qiimeysay Sporting Lisbon. Haddii aad daneynaysid, no imo diyaar baan kunaa baa la yidhi. War ninkii ahaa Ruben Amorim maanta tababarkiisi waa kala kacsaday. Odaygii ahaa Bryan Mbeumo, Mr Mbeumo, waa la arkay tababarkii maanta ayuu kasoo muuqday. Waxaa la arkay isaga iyo Cimaad Diallo isla tababaranaya mar keligii, isagoo dhowr sawir laga soo qaaday. Waxa uu ahaa mid aada loo hadalhayay sawiradiisa, isla markaana aada loo falanqeeyay maanta. Markaasi reer Manchester United waxaa la arkay markaa aada iyagoo u falanqeynaya Bryan Mbeumo. Markaa sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa taageerayaashooda maanta sawirkan iyagu hadalhayay. Waa fuusto Chelsea usoo riixday oo lasoo dhexgeliyey ninkii Jackson ahaa. Reer Chelsea waxay idin leeyihin, reer United, walaalayaalow, bini aadan haddaad tihiin oo aad dad laga nabadgala aad tihiin oo lala noolaan kara aad tihiin, fuustadaad noo soo riixaysaan naga daaya. Ha, fuustadaad noo soo riixaysaan naga daaya, ma doonayaani markaas inaad noo soo riixdaa Jacksono. Marka waxay leeyihin kuwan anaga fuustaad wadaane ma xiisaan. Xitaa BBC Sport goor dhaweyd waxay sheegtay naadiga kubadda cagta Manchester United inaysan xitaa qorshaheeda ugu jirin qaadashada ninka lagu magacaabo ninkii ahaa wiilkan aan ku sheegayo Jackson. Sidoo kale isla Manchester waxaa leeyahay Daily Mail waxay sheegtay amaha inay rabaan inay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Saas baa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan Manchester United. Marka kuwan waa Manchester United, aad baa loo hadalay saacadihii ugu dambeeyey ayayna qabsadeen baraha bulshada, iyagoo xogihii ugu dambeeyey la sheegayo United in wiilkaas ay daneynayso markaasi qaadashadiisu. Waxaa la yidhahda Emi Martinez, laakiin dalabkii amahda ay gudbiyeen oo kooxda Aston Villa loo gudbiyey waa laga soo diiday. Waxaa la yidhi waa mahadsantihiin, laakiin diyaar uma nihin annagu laacibkeenaan soo dirna. Markaa waa dad dadaalay baa tihiin, waa fiican tihiin, laakiin no, never anagu imaanin waxaas anagu seexseexashadaasi ma doonayno anagu. Markaas sidaas baa lagu yidhi. Marka dee waan arki doonaa, marba haddii la yiri de waa isku dhamaatay, soo maha? Marka waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan Richard Rios oo marka ay soo iibsatay Benfica ayaa ka yimid Palmeiras, isla markaana wuxuu kasoo degay markaasi naadiga Benfica, halkaas uu tijaabada caafimaadka almost laacibka safkeeda uga gudbayo, kadibna rasmi uu isagu noqonayo. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray iska diiday xidigii Hakan Oglo, Ashanan Oglo. Moogtahay baryahan culays buu nagu yahay, bax baan ka laanahay haddaan nahay Interista. Markaas maamulka Inter waa la fariistay, waxaa iska bax. Markaa ninka laftaasuu nagu jira, yaa kaa wadanaya adiga? Ha, garoonkan waxaa waaye cunug ma aragtay jadeeco qaba camal ugu soconaya. Ninka banooniga ciyaar, ninkii banooniga ciyaari jiraba maba ahaba. Markaas bax baa laga laaya. Hadda laga yaaba xilaareedka dambe inuu soo noolaado, lakin hadda waxa waaye xaalkiisu ma qurux badna. Shanaan Oglo marka wuxuu yidhi waa sii joogaya wakiilkiisu, ninka meel uma socdo buu yidhi. Ha, idinkeeda intaa la haddaad fuus soo riixi leedeen, waxaad soo riixi leedeen, mid ma baxayo. Shabakada The Athletic ayaa xaqiijisay naadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda Raheem Sterling naadi ka ciyaaraysa Champions League oo aan horyaalka Ingiriiska ka ciyaarin, isla markaan horyaalo kale ah inay daneynayso. Marka naadi Champions League ka ciyaaraysa yaa waxaa laga yaabaa inay Talyaaniga noqdaan, waxaa laga yaabaa Turkiga xitaa inay noqdaan, ma garan karti. Markaasi meelo badan oo Yurub ayaa marka naadiyo badan Champions League ka ciyaaraan, laakiin ma sheegin The Athletic kooxda doonaysa. Markaasi Chelsea diyaar bay u tahay 20 milyan haddii loo keeno farta Exares, 20 beelayaal, 20 ninka haddii laidinku siinayo. Marka kuwa kale maxaa laidinku siinaya? Marka 3 milyan baa la siinaya, 2 milyan mase muxuu ahaa? Adigu laacib fake ma ka gadaysaan dadkii? Granit Xhaka ayaa lagu leeyahay Sunderland ayuu isagu markaasi doonaya isagu inuu ku biro. Markaa heshiiska shaksiga already waa la gaaray, daadiyadii kale baa raba ba Leverkusen waa isku dayeyso. David Ornstein wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa buu yidhi Sunderland, cid kale ma doonayo, waxaa doontaan sheega. Markaasi xaalku ma qurux badna. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay naadiyo horyaalka Ingiriiska ka dhisan ayaa dalbanaya in sidan wax looga bedelo iyo markaasi horyaalka Spain waxay rabaan koobka naadiyada dunida labadii sanaba mar in laga dhigo. Dhaqaale bay ka dhadhamiyeen de Chelsea waa waalanaysaaba, lacag fiican bay ka samaysay koobkaasi. Marka hadda waxaa leeyahay koobka naadiyada dunida 2 sano kastaba dakhli maadaama uu kordhinayo, 2 sano kastaba ha laga dhigay bay qabaan. Marka xaalkuma qurux badna. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid war aan qurux badnayn ayaa usoo yeeray kadib markii wiilka lagu magacaabo Endrick isagu uu dhaawac soo gaaray. Ninkan ayaa dhaawac dhanka jilibka isagu qaba. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihin marka horta wararka qaar waxay leeyihin dhaawaciisu horta waa hamstring ninka. Xogii ugu dambeyn waxay sheegeen Braziliankan kulamada soo aadan in uu isagu ciyaari doono horyaalka Spain. Ugu yaraan 10 toddobaad baa la tilmaamaya. Haddee 10 toddobaad waxa waaye almost 3 bil baan ka hadlaynaa. Ha, 3 bil baan ka hadlaynaa, kodiisan ka badnayn. Markaas 3 bil inuu maqnaan doono. Almost tareenkii Xabi Alonso waa ka tegaya. Waqti xanuun badan ayuu dhaawacan soo gaaray canugan, waqti qurux badanna uma aha. Sidaas daraaddeed wiilkan waxaa leeyahay dharbaaxo bay ku noqon doontaa arrinkan ku dhacay iyo dhaawaca soo gaaray Endrick out baa leeyahay. Marka xogii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa saas bay leeyahay. Endrick marka no lama heli doono 10 toddobaad. Markaasi sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa si rasmiya ugu guuleystay qaadashada xidiga Victor Gyökeres. Arsenal iyo Sporting Lisbon ayaa heshiis verbal iyagu gaaray. Ugu dambeyn waa la isla rafaaday, aad baa loo dagaalamay. Warkan waxaa sheegay wariyaha caanka David Ornstein, ninkaasoo markaasi ah hadda wariyaha koowaad markii ay timaado xogaha Premier League. Markaasi Fabrizio nin caalami waa sax, laakiin anigoo ninkan markaad eegtid The Athletic dadka aadka ugu tixaan baan ahay ninkan Fabrizio, ninka David Ornstein, waayo xogtiisu waa xog huban. Marka mararka qaarkii Fabrizio xitaa wuxuu ka qaataa markaasi ama xigtaa marka la eego David Ornstein, sababtoo ah Premier League ninkan aad buu xogo uga leeyahay. Markan waxa waaye gacan saarna wuxuu leeyahay Matteo Moretto oo aad ogtihiin, isla markaana aad galaangal ugu leh marka la eego Spain iyo Talyaaniga. Marka saddexda adu ugu shidan ay noqonaya Matteo Moretto, Fabrizio Romano iyo David Ornstein, laakiin ogsoono David Ornstein mid kamid a kuwa ugu cajiibsan ayaa lagu tilmaamaya ninkan. Xogta marka isaga ayaa helay, The Athleticna waa lagu daabacay. Weliba Premier League heshiisyada ugu badan ba The Athletic baa daabacda. Marka The Athleticna waxaaba qoraba ninka markaasi David Ornstein. Victor Gyökeres marka waxaa leeyahay almost 68, 63 milyan markaasi ayuu isagu ugu imaanaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 63.5 ayaa si rasmi ugu imanaya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka xogtii ugu dambeysay saas bay leedahay. Marka wararka waxay sheegayaan 5 sano heshiis inuu isagu qalinka ugu dugayo. Wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Wakiilkiis ayaa mushaaraadka dhimay, almost rasmiyan ayuu isagu ugu iman doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal Thierry Henry baa hadlay. Thierry Henry wuxuu yihi Mikel Arteta miyaan aaminsanahay buu yidhi shaqo qurux badan inuu qabanayo. Wuxuu yihi shaqo qurux badan buu qabanaya. Wuxuu yidhi anigu waxaan aaminsanahay sanadkan waa fiicnayn buu yidhi.
Weliba xilaareedka wax ka wanaagsan inaan sameyna waan rabnaa buu yidhi. Markaas miyaan rumaysanahay markaas in xilka laga qaadi karo, horyaalka inaan ku guuleysan karno? Wuxuu yidhi waa wax wanaagsan, laakiin waxaan rabnaa buu yidhi waxa ugu fiican ee Yurub dhan inaan noqon karno ama Ingiriiska markaas, yacni kooxaha Premier League inaad ugu fiicnaan karta adiga markaa saddexda kooxood adiga inaad noqon karta perfect oo koowaad markaa. Marka miyuu noqonaya kooxda ugu fiican City, Liverpool? Waan arki doonaa. Marka Victor Gyökeres waa la is adkeeyey naadi kasta markaa sida horyaalka saddexdan buu isagu udhexeynaya, weliba Liverpool, City, Arsenal saas bay noqonaysaa, laakiin yaa ku guuleysanaya waa halkeeda. Kulanka ugu horeeya Arsenal ninkan inuu dhacayo oo markaasi balaaya ka dhacda inay yidhaahdaan waxay ku tijaabiyeen Manchester United. Kulankiisa ugu horreeya Victor Gyökeres horyaalka Ingiriiska, Man United waa lagu khataray, waa diyaar kulanka ugu horreeya oo ku tashanaysaan. Hadduusan dhaawaca tababarka iyo maalmaha imaanin, kulanka ugu horreeya ku khatar baa ka dhacday. Victor Gyökeres waa diyaar, waana isku kacsayin ogsoonow Victor Gyökeres iyo ninkii ahaa Ruben Amorim. Waayo Ruben Amorim iyo markaasi Victor wakiilkiisa ayaa la tilmaamayaa inaysan isku fiicnayn, maxaa yeele Lindelof si wanaagsan ulama dhaqmin, waana diiday heshiis cusub in la siiyo marka United. Sidaas daraaddeed laacibka, sida warbaahinta qaar Ingiriiska ay ku waramayso, laacibka waxaa la tilmaamayaa asbaab ka mid ah inuu u diiday ay ahayd tacaamulka wakiilkiisu inuu isagu aad aan u wanaajiyo marka la eego iyo kabadbadayska in Champions League uu doonayo marka, laakiin go'aanka waqtigaa noo sheegi doona markaasi. Marka Arsenal wiilkaas bay helaysaa, waana mid kamid a xidig ugu cajiibsan. 97 gool ayuu isagu dhaliyay 102 kulan oo ninkan isagu soo muuqday. Marka 102 kulan lagu leeyahay, 97 gool ninka. Marka goolashaasi de muxuu noqon doonaa? Mise mid cajiiba mise waqtiga ayuu baan u dayn doonaa markaasi. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey sisbaa leeyahay. Marka markii ugu horreysay waxaa la arkay maanta inuu soo muuqday wariyaha caanka ah ninkii ahaa Ashraf bin Cayaad. Wuxuu sheegay Rashford isagoo in lagu arkay tababarkii maanta, isla markaana sawiro dhowr laga qaaday oo sawiro laga soo xaday oo kale ama lasoo dusiyey oo lagu xaday sawirka isagoo markaasi muuqaalka iclaaminta duubaya. Rasmiyan ninka Rashford nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu isagu markaasi rasmiyan uu ugu biirayaa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tababarkana isagu waa le kasoo saaka waa la socday, laakiin toos uguma qeyb galin, saalada gymku tagay. Lamina waa la arkayay isagoo xitaa markaa aad murqihiisa u dhisaya. Marka waan arki doonaa warar badan oo kusaabsan dunida kubadda cagta iyo kuwan ahaa inaan kusoo gudbinay. Insha Allah muuqaalka xigana kuwa kaloo ka xiisa badan baad ka daawan doontaa, lakin warka deg dega waktiga uu soo dhacba waxaan soo gelinaa Facebooka. Facebook haddaad nagula taxanta nagula socno, haddii kale Dunida Ciyaaraha waad ku qoreysaa, waadna helaysaa markaasi, ama descriptionka uu kusoo dhigaya Facebookana oo sii share garay.